Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay war ka soo saartay go'aankii ka soo baxay guddiga xaqiiqa raadinta ee urur goboleedka IGAD u magacaabay khilaafka ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in go'aanka ka soo baxay guddiga xaqiiqa raadinta ee dowladda Jabuuti ka socday uu ahaa mid loo fuliyey si dhexdhexaadnimo ah, waxaana lagu yidhi qoraalkaasi: howlaha guddiga waxaa loo fuliyey kadib ogolaansho laga helay dalalka Kenya iyo Soomaaliya horaantii bishan markii ay guddigu booqdeen labadaasi dal, waxaana go'aankaasi uu ahaa mid loo fuliyey si dhexdhexaadnimo ah. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa dowladda Jabuuti ku sheegtay inay xiriir wanaagsan la leedahay labadaasi dal ee Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana ay doonayso in xal waara laga gaadho khilaafka u dhexeeya labadaasi dal. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti waxay caddaysay in go'aanka ka soo baxay guddigu uu horyaallo madaxda wadamada ku jira urur goboleedka IGAD si ay go'aan uga gaadhaan khilaafka labadaasi dal. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna maalintii shalay ahayd ka soo horjeestay go'aanka ay soo saareen guddigani, waxaana ay sheegtay in go'aankaasi uu ahaa mid loogu xaglinayo dowladda Kenya. Geesta kale, warar ay maanta qoreen warbaahin caalami ahi waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay in ay gebi ahaanba ay ka bixi doonto urur goboleedka IGAD. War murtiyeedkan ay maanta soo saartay dowladda Jabuuti ayaa waxa uu wejigabax ku noqonayaa dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.